Waxaa la soo daayay malaayiin fayl oo la xiriira Jeffrey Epstein, ninka ku caanbaxay ka ganacsiga galmada carruurta, weliba gabdhaha, oo maaragtay malaayiinta fayl ee lasii daayay waxay ka kooban yihiin muuqaalo, sawiro iyo iimaylo. Marka laba arrina indhahayga soo jiitay. Kow, horta waa odaygii Donald Trump oo ka buuxa, inkastoo wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay leedahay eedeymay u badan yihiin, haddana eedeymo waaweyn a ku jiro in maaragtay oo lagu eedeeyey xitaa inuu ciyaal yar yar oo gabdho ah uu ka codsaday inay sameeyaan yacni dhaqdhaqaaqya galmada la xiriira oo lagu tilmaami kara xadgudub ka dhan ah ciyaalka. Qolada kaleoo meesha ku jirta marka waa Somaliland. Aadaa meesha loogu shisheegay. Marka in Jeffrey Epstein uu Somaliland ku lug lahaa ama uu hunguri ka qabay, yacni marka la eega ninkaas wuxuu ku soo caanbaxay iyo Somaliland sida uu maaragtay usoo haweystay iyo siduu dad ugu soo diray oo sida xiriiradii isaga iyo dadkii uu usoo diray ee Somaliland dhex maray, yacni wax weyn oo shaki keenaya waaye. Waxaa kaloo jirta haddana in dugsiga ama iskoolka Abaarso meeshuu ku dhex jira. Markaan eegno marka Jeffrey Epstein wuxuu ku caanbaxay iyo maaragtay ka ganacsiga galmada yacni hablaha yaryar iyo dugsiga Abaarso oo hablo yaryar dibadda u diri jiray, arrintaas ayadana halkaas calaamatu su'aal weyn ayaa saaran. Yacni in lagu sheegaba malafaadka Epstein, in dugsiga Abaarso lagu sheega, in Somaliland lagu sheega, in maaragtay ganacsi iyo inuu hunguri meesha ugu jiro in lagu sheega, yacni dhaqamada ay lahaayeen waa inay istuudiyoye iyo waxyaabo maalgashi inay sameeyaan si ay maaragtay uga dhigtaan ay uga dhigtaan yacni khidaa ama ay ugu soo maaragtay ugu soo dhuumaalaystaan si ay gabdhaha yaryarka ay uga ganacsadaan. Marka arrimahaas waa arrimo calaamatu su'aal keenaya, waana arrimo u baahan in lasii qodo iyo baaritaan dheeri ah.